Sharafta leh, gabdhaheenna sharafta leh, odayaasha, dhalinyartaan salaamaya. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, walaalayaal, waxaad ogaatiin nin kastoo qandaraas la siiyo, nin kastoo qandaraas la siiyo oo 5 sano la siiyo, inay wakhtigeeda gaari oo ay dhammaanaysa ayaas ogaatiin, walaalayaal. Hadday dhammaata, ninkii ku jiray iyo ku aan ku jirinba, walaalayaal, tolkay hor imaadahiin. Waxaas ogaatiin inaan maanta arrintaa tolka hor imaada ogaada. Walaalayayow, khayr Allah in siiyo. Shantii horo kursigaad ii dhiibteen, gabraad siiseen qurax badan. Waa u barye ayaas wax ka sheekeeya. Shalay markaad ii dhiibayseen, walaalihiyow, nin yaraan nahay, kursigaas igu aamiteen, walaalihiyow, ima ceebayne. Goorta laga hadlaay u haysa, walaalihiyow, qiimaheeda waa ogaan kartiin, dhilaanta leeda waa ogaan kartiin. Walaalihiyow, waxaan iga codsanahayaa tolkayda sharafta leh, ammaanada ii dhiibteen oo aana xaggayda inaan xafidaan u malaynaayo, walaalihiyow, in liigu fiirma gaabnaadaan codsanaya. Walaalihiyow, waxaad ogaatiin madaxda baasha la yidhaah, walaalihiyow, waa dhimbil qof loo dhiibi, dhimbil qof loo dhiibina waa kulayl badanta. Walaalihiyow, walaalihiyow, waxaas ogaatiin baarlamaanka marka laga hadlaayo, reer Wajeer Ismaacaatow ma ka hadlay dhihi jireen. Walaalihiyow, Wajiha community marka la soo fadhiista, walaalihiyow, reer Wajeer waxay dhihi jireen Ismaacaatow waa dacwad asaas fadheenan meesha lagu hadlaa mawjada Wajiha community waa iska damina. Walaalihiyow, walaalihiyow, haddaad dhimiteen waa in booqdi, haddaad dhisinayseen waa in taag yeeli, haddaan lii xero waa in deey, haddaan lii soo wareeray waa inga dhici, walaalihiyow.
MCA-geen hore haddana codsigiisaas maqlayseen ayaan tolka anaga la codsanaynaa ilaa stripkan haddana doorashada mar labaad aad noogu celisiin. Tana waa mahadsantihiin 100%. Haddana waxaan doonaynaa inaas haddana sidii loogu celisiin, asaganaas 100% kasii fiicnaa, insha Allahu. Waana hela tolka maalin diyaar su yahay, insha Allahu saas.
Marka inta cadowgeena Allah naga qabto. Markay sida tahay, waan u jeednaa waxa la iskugu keenyeeray. Ninka iskugu keenyeeray waa MCA-geeni oon soo dooranay. Waxaan u malaynaa waxyaalaha askari waaji qaarkood waad maqlayseen. Waa wax xooga oo danqasho leh, waa wax maaragtay aad iyo aad dadka u kiciyo. Waa run sidaa u sheegaa, sida asaga bartiisaas iyo hadalkiisa iyo ceeb ma keenin. Ciddii hadday soo dooratay ceeb ma keenin. Xafiiska sidaad u sheegay waaye. Waxaan u malaynaa waxyaalo badan ood soo qabtay ama xafiiska ama bersadaha ama waxaas ka hadlay waa dhagaysateen u malaynaa.
Hadda ka hor aan anigoo safar ah aan rido aan safar kaliga dhiheeda la dhahay ridaana erga cunno maysa hal qash lacagteeda lagu gargaraa. Rid waa la qash, ridi haddaa la qalaba waa bii kale oo rid waa bii wixii buurnay maxay ahayd cadiinayeen mo lafta daali jibo xal horta. Haddaas wiilkaada yaraan ku nacday ama baryaro ku nacday, mid weyn oo saar doona wiilal reerow wuxuu ahaa dhahay wax baa rabnaa, ceeb ma waa la dhasheen dhaxbeel dhulkiisa la falaa wiilasha la dhasheen. Midka taagan intaana sugaa, midka kursiga ku jiri intii soo saartay intaan waa intaa intii soo saartay.
Booshadii saaki cidayda ka soo cunay haddaan hilibaan mar walba baahana waayo, madaxda baahana waayo, tolka u baahan. Mid waa taas. Midda labaad,
Gabaabsi ay noqotay, tolkii aad u yeertay, geelaas qalay, kabacdigeed waxaa yiri shantii waa gabaabsi ay noqotay, shan kale in lagu daro. Aan tolka ka codsanaa, ogow aad tahay, hadalkiisa waa ma maqlayseen, raggii bilcab waa maqlaynay. Shanta sano hor doortay ninkaan ceeb ma keenin, bartiisa ka roonaa noqday ninkaan. Maalinka hore bacdigeed gabarka la siinaay, cunug dhallahaa tahay, aqligiisu ma kala gooyin, udunka waa ku calool madoobeen, gabarkaas yeeli doonaan lahayn, ceeb looma keenin ninkaan. Ceeb haddaas keenin, haddaa ninkii waa laba dhalsaday, waa in maxay irdahaas kala bartay, bacdigeed maarta waa laba dhalsaday, sidii awal ahay waa kasii horaana. Ninkaanay 5 daqiiqa ninkii waxaa hadlaa laleeyahay, aniga odayna waa ahay, mana hurug karo, oraxdana waa kulushahay. Daqiiqad yaraantiisii hadalkaan soo gaabinaa, hadal iyo dhimaantiis ninkaan hala doortaan leeyahay aniga.
Meesha waxaa maraynaa inta hortay ka hadlaysa nin walba ammaan adiga uun tiisa umaad meesha ka sheegay oo ninka waaba la ammaanahayaa, haddaad ammaanta iyada la imaaday, warka maa meeshaa lagu dhameey? Wiilidaas socotaa laleey, kii ku jirina ammaantiisa salku iskugu wada imaada, ku walba waa ammaana oo haddaaba la ammaanaa oodba la imaada ammaanta iyada ah lusu raaciyeen. Ana waxay ila tahay hadal badan haan ma buuxiyo. Walaalkay Cusmaan waxa nin walba u ammaanaa oo nin walba faallo ugu bixinaa waa toos usub la imaada. Aana woodhkayga Cadiboholaan joogay, woodhkayga Cadiboholaas ahay, asna Arbajahar woodhaan joogay. Waxaan u malaynaa woodhka Cadibahol inta dhinahadoon joognay, anaga Beshmacow haddaan nahnay, ninkan MP-nimo, kaansalanimo, gaafananimo asaga xil loo hay.
Waa ka weyni asoo MCA wax nala qabanay. Khayr Allah sii, waa mahadsan. Halkana qorax kullaan jooga, waa mahadsantiin. Waa soo qaadnay, waa soo qaadnay. Talow idinkana waa mahadsantiin.
Dad badan waa ammaanay ninkaan. Marweyne waxaad sheegay ninka haddaaba la wada ammaanaa, maa loo dhammeeyay wixii dhanba oo la qaado. Cusmaan tobka berginta iskugu imaaday waa imaaday, laakiin anigu waxaan arkaa inuu laba ammaan leeyahay. Anigu aragtidayda markaan dhiibto inuu laba ammaan leeyahay. Sababta oo ay tahay oo uu leeyahay labada ammaan waxay tahay xilka loo dhiibay tolku waa ku ammaanay maanta. Ninna hadduu xilka loo dhiibay ceeb aas ka keenin, waa mudan yahay kursiga in lagu celiyo. Taa waa mid. Midda labaad oo mahad labaad leeyahay uu leeyahay waxaa waaye, hor bay qoyska aan ka dhalano Macow aad uma maahay. Maahmaahda waxay ahayd Macow iyo ceeb Calinuura u dhexeeya, asagana firka Calinuuru ku joogaa. Hadduu Calinuur aas Macow ceebtiisa asturi, asagoo firka ku joogana maanta aad asturi, kursiga yaa kale waaye.
Ama waxaa maanta aan aad ugu faraxsanahay tolkii meesha iskugu imaanay, tolkii meesha iskugu imaanay Muxushma Cusmaan u yeeray, uu codsaday in mar labaad lagu celiyo. Waxaan u malaynaa idinkaa sheegteen ammaantiisa iyo wanaagiisa, idinka ayaa sheegteen. Waa sidii mar weyn ka dhawaaji war ninka haddiiba la ammaanaya oo waxqabadkiisaba la sheegahaya, waxaan u malaynaa meeshaas iyada eh wax kaloo la celinaya inay jirin. Muxushma Cusmaan waxaan u malaynaa waa isla shaqaynay. Inta aniga aan ogahay waxtarkiisa, aniga qastan aan ogahay ee aas ka qabtay wardka Arbajahan ama beesha aas ka dhashay, waxaan u malaynaa wax lasoo koobi kara maaha. Waxaa jiraan dhalinyar kale oo cidda dhexdeeda wax sheegtan waa jiraan. Insha Allah waan isu imaanaynaa, waana la isqancin doonaa. Waxaan rabaa insha Allah maarata magaciisa dhalinyarta ayaga naftooda tolkii meesha jooga inay u fadhiistaan, wiilkii maarata laga reebo, Mheshimiwa Cusmaan mar labaad insha Allah lagu celiyo. Waa mahadsan.
Horta berg waxaan ku faraxsanahay intaana tolkay meesha iskugu imaaday oo maxaa yeelay Cismaan Caataa usoo gurmatay, aadaan ugu farxay. Annaga reer baadiimani waxaan fadhinaa beledka, ninna aana kama qaadna, ninna aana uma qaadna. Wixii hadda aana qaadi lahay waxay sheeganayiin maxay aheeday mahad, kuwii mahadda oy sheegtaana unaguna sheeganaa. Marka waxaa jira aniga war weyn ma qabo, warkiin qabi lahay odayaashaa sheegtay. Cismaan Caata waa ku fadhiyaa, haddaad odayaashiisa saan ay baal u noqdaan.
Walaalihii, waad mahadsantiin. Middaa waa filinaay, middaa waa filinaay. Walaalihayow, waxaa sharaf mudan oo sharaf leh tolkan kusina bro, waa kusina microphone, waa kusina, ana kusina, ana kusina microphone, waa kusina brother. Walaalihayow, waxaa sharaf mudan tolka Berga Macow oo meeshaan ku idil oo ay dhahay walaalow gibartu waa kuu celinay, ku raallaa dhahay, sharaf mudan walaalihayow. Walaalihayow, waxaa sharaf mudan tolkii Row Macow ayaa wixii u qabtaan qaran, tolkaasaa sharaf mudan walaalihayow.
Runta.
Walaalihayow, waxaa sharaf mudan hoolka Cadabool Macowii joogay. Walaalihayow, wixii taartaan qaranaya mahad mudan walaalihayow.
Runta.
Walaalihayow, tan waxay ku tusinaysaa tolka inaan mideey oo midka dhegay oo wala waday oon su keenay ay tusinaysaa walaalihayow. Walaalihayow, waa ducoy, waxaan iigu ducay guulaan helaynaan iigu ducay walaalihayow. Walaalihayow, waxaan igu ducoy maalinta ay bilaayaha jiraan. Walaalihayow, qiiqaa la qaban kara, qiiq Allah iga dhig walaalihayow. Walaalihayow, maalmahaas khayrka jira walaalihayow, buuraa qarsoomayna, buur Allah iga dhig walaalihayow.